In nin askari ah oo kabtan ah oo ka soo jeeda beelaha iyaga inta madaxa laga saaray, kabta laga saaray, loo abtiriyey, runtii aad loo ihaanaystay, si xun loola dhaqmay. Arrinkaas waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad noo taabtay, waa arrin aad iyo aad uga xunnahay, waa arrin aad iyo aad noo tusaya cadowtinimo gamuurtay oo runtii aanan filaynin. Taa waxbaa nagaga sii daran, waxaa nagaga sii daran cidday dhibtaasu nagaga timid ama aan u eedaynaynaa ay naga yimaadeen. Waxa weeyaan beelihii aan xulufada la ahay, waa beeshii aan la jeclayn dalkan hoggaankiisa inay qabtaan, waa beeshiina lagu takooray, waa beeshii xuquuqdii dawladda aan ku lahayn ku weynay, waa beeshii aanu intaasoo dhan garabkooda taagnayn ayaa maanta nagaga timid foolxumada intaa leh. Waxaan u dulqaadan karnaa runtii way noqon weyday. Taa waxaa nagaga sii daran ayadana mid kale. Dhibki wuu dhacay, muxuu dhacay lama yidhaahdo. Xataa al'aana ma hayno qof Garxajis ka soo jeeda, ama ha noqdo suldaan, ama ha noqdo siyaasi, ama ha noqdo oday oo arrinkaa boolojiis ka bixiyey ama annaga noo yimid oo nala soo hadlay, midna ma hayno.